Dagaal aad u culus oo hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascanood. Ciidamada xoogga SSC oo sheegay inay gacanta ku dhigaan baabuur iyo hub badan oo Somaliland ay lahayd. Fadhiisimo horle ayay sheegeen ciidamada xoogga SSC inay kala wareegeen Somaliland. Somaliland oo madaafiic aad u tiro badan ku garaacday magaalada Laascanood. Dad badan oo shacab ah ayaa halkaasi ku geeriyooday. Meelaha dagaalku uu ka soconaya khasaaraha uu geystay ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Buurta Gacan Libaax weli waxaa ka taagan xiisad xoogan. Madaxweynaha Somaliland amar buuxa ku bixiyay in gacanta lagu soo dhigo askartii lagu laayay buurta Gacan Libaax. Jamhad cusub oo looga dhawaaqay gobolkaasi Sanaag sheeganaya in dagaal toos ay la geli doonaan ciidamada Somaliland. Gobolada Mudug iyo Galgaduud waxaa ka soconaya guluf xoogan oo Al-Shabaab looga saarayo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaabiga ku haya meelaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagay. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in duleedka magaalada uu dagaal aad u culus ku dhex marayo ciidamada xoogga SSC iyo ciidamada militariga Somaliland. Wararka aanu ka helna duleedka magaalada Laascanood ayaa sheegaya in dagaal aad u culus oo labada dhinac ay isu adeegsanayaan hub aad u culus inuu hadda halkaasi ka soconayo. Dhinaca bariga iyo dhinaca kale ee waqooyiga ayuu dagaalka xooggiisa ka soconaya, iyadoo labada dhinac ay isu adeegsanayaan hub aad u waaweyn. Madaafiicda ka dhacda baabuurta gaashaman ayay labada dhinac isu adeegsanayaan iyo hubka culus ee labada dhinac ay isu adeegsanayaan ee laga maqlaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo goordhow jijaraad ku qabtay jiidaha hore waxa uu sheegay in Somaliland ay maanta cashar u dhigeen, isagoo shaaca ka qaaday in halkaasi ay kaga qabsadeen hub aad u tiro badan oo baabuurta gaashaman ay ku jirto. Sidoo kale waxa uu sheegay fadhiisimo horla inay ka qabsadeen ciidamada Somaliland. Sarkaalkan sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi ku daray in maanta ay gacanta ku dhigeen fadhiisimo horle oo ciidamada Somaliland ay kasoo duuleen maanta. Waxa uuna shaaca ka qaaday in ciidamada xoogga SSC hadda ay si buuxda gacanta ugu hayaan fadhiisimadii ciidamada Somaliland ay saaka kasoo duulaan tageen. Waxa uu sheegay in dagaalku uu socon doono ilaa iyo Somaliland ay ka saaraan duleedka magaalada Laascanood. Somaliland ayaa dhankeeda waxay magaalada Laascanood ku harqisay madaafiic aad u tiro badan, iyadoo halkaasi ay ku geeriyoodeen lix qof oo shacab ah, halka intaa in ka badan ay ku dhaawacmeen. Madaafiic ayaa waxay Somaliland ilaa iyo maanta ka wadaa magaalada Laascanood, iyada oo dad badan oo shacab ah halkaasi ku laysay. Goob joogayaal ku sugan magaalada Laascanood oo goordhow aan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku hadda uu sii xoogaystay kadib markii labada dhinac ay kala heleen gurmadyo xoogan. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in madaafiicda ay ku harqinayaan meel kasta oo magaalada Laascanood ka mid ah, iyadoo khasaare badan oo dad badan oo shacaba ka soo gaaray. Wararka aanu ka helnaa buurta Gacan Libaax iyo deegaanada ku teedsan ayaa la sheegayaa weli halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo jamhadda halkaasi ku sugan. Wararka aanu hadda ka helnaa buurta Gacan Libaax ayaa sheegaya in xiisad xoogan ay halkaas ka taagan tahay kadib markii ilaa iyo xalay maanta ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan Somaliland oo iskugu jira militariga iyo RRU iyo booliiska Somaliland halkaas lagu soo daabulay. Warar aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in ciidamo aad u tiro badan xukuumadda Somaliland ilaa iyo xalay iyo maanta halkaas ay kusoo daabulayso, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu go'aansaday in jamhaddaasi weerar toos ah uu ku qaado. Waxaa la sheegayaa in jamhaddan ay u yimaadeen gurmadyo xoogan ilaa iyo xalay. Magaalooyinka ku teersan buurta Gacan Libaax ee lagu magacaabo Go'da Yar iyo Go'da Weyn ayaa la sheegaya xiisadu hadda inay halkaasi ka taagan tahay, iyada oo la sheegaya labada dhinac marmarka qaar rasaatee teel inay iswadaarsanayaan. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada jamhadda waxa uu shaaca ka qaaday inay ka warhayaan ciidamada halkaasi yimi, isagoo shaaca ka qaaday in weerar kasta oo kaga yimaada ciidamada Somaliland ay iska difaaci doonaan. Ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in jamhadda halkaasi looga dhawaaqay ee dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wado gobolkaasi Sanaag. Wararka aanu ka helna gobolka Sanaag ayaa sheegaya in jamhaddii looga dhawaaqay gobolkaasi taagan tahay halkaasi xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo jamhadda halkaasi looga dhawaaqay. Wararka aanu ka helna gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaan hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa sheegaya in jamhaddii halkaasi looga dhawaaqay ee buuraha ku teersan magaalada Ceerigaabo ku sugan inay halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wado. Jamhaddan oo hub badan halkaas kusoo bandhigay waxa ay sheegeen dagaal toos ay la geli doonaan ciidamada Somaliland, iyadoo saraakiil u hadashay ciidamadaasi ay shaaca ka qaadeen in weerar kasta ka yimaada Somaliland ay iska difaaci doonaan. Wararkaan hadda halkaas keena waxaa la sheegaya in ciidamo badan loo diray, waxaana la sheegayaa xiisad xoogan weli halkaas inay ka taagan tahay. Somaliland waxaa ka bilowday jamhado xoogan oo ku kacsan xukuumadda madaxweyne Biixi, iyadoo meelo badan ay isku horfadhiyeen ciidamada Soomaaliya iyo jamhadda halkaasi looga dhawaaqay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyay in gacanta lagu soo dhigo jamhaddii laysay askarta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay aas loo sameeyey sagaal askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa waxa uu wacad ku maray madaxweyne Biixi in xukuumaddiisu indhaha aysan ka laaban doonin jamhaddaasi ku sugan buurta Gacan Libaax ee ka dambeysay askarta lagu leeyahay halkaasi. Waxa uu sheegay in muruq iyo maalba ay ku bixin doonto sidii sharciga loo horkeeni lahaa jamhaddaasi, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Anaa ku hadlayo magaca qaranka, waxaan ka tacsiyeynaynaa qaranka guud ahaan dilkaa loo geystay ciidamada qaranka iyo geerida culus ee timid. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa guryaho qoysaskoodii iyo ehelkoodii. Waa la qaybsanaynaa qoysaskii iyo carruurtoodii xanuunka Iyo dhibaatada iyo geerida qoyskooda ku timid qarankuna wuu la qaybsanaya. Dhacdadaa maanta ah qaranka Somaliland saddex qodob baa la gudboon oo keli ah. Marka hore, ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba in la hor keeno sharciga oo sharciga sida diinta islaamka ugashahay la mariyo waa waajib qaranka saaran, dad iyo dowladba, xukuumadduna ay garwadan ka noqonayso. Hay-adaha sharciga waxaa la farayaa in ay hawshaa soo dhammaystiraan raadkeeda. Ta labaad waxa weeye qaranka Somaliland inaynu daafacno. Halgan badan baa loo soo galay, cadow badan buu leeyahay, meelo badan baa laynaga weerarayaa. Inaynu qaran ahaan midaysnaano, inu qaranka daafacnana waa tallaabada labaad ee maanta la gudboon. Ta saddexaad waxa weeye qarankani wuxuu ku dhisan yahay waa tashi, wax wada lahaasho, isdhexgal. Taana waxaa lagu gaari karayaa keli ah in taladana la wadaago, si waatashiyana loo galo doorashooyinka iyada oo loo raacayo sharciyada dalka u dhisan. Saddexdaa tallaabo keliya maanta la gudboon, hadal badan oo kala geli maayo. Hal qodob baa u baahan in la derso. Somaliland waxaa dastuurkeedu dhigayaa inay noqoto dal dimuqraadiya oo xisaabtooda ku hawlgala. Markii taa la fuliyayo, sharciyada loo raacay ee la furay, marka xisbiyadii hore uu dhacay laysankoodii, xisbi ururadii la furay, rag badan ayaa u soo howlgalay inay ururadaa sameeyaan oo madaxnimada dalka u tartamaan. Laba xusbi baa Sool ka abuurmay oo raggii soo dhashay sameeyeen. Markii ay bilaabeen diiwaangelinta iyo hirgelintana, cadowga huwantee dagaalamaya maalintaasuu xabad ku bilaabay sabab halkay maraysa waynu arkayna. Tan maanta ah markii lasoo dhameeyey ee digratadii madaxweynaha la seexay in doorashadii la galana, tanaa dhacday. Daraasad bay u baahan tahay, miyay isku beegmeen, maqadar Allah mise waxba?
Isdifaaco, qarannimadana difaaco. Laga bilaabo imika ciidanka boolisku wuxuu amar ku qabaa inuu nimankaa tallaabada ku habboon ka qaada u eeg tahay, sababtoo ah amnigii bay khalkhal gelisay, dil bay geysatay, dhac bay geysatay, xasiloonidii iyo kala dambeyntii bay doonayaan inay lumiyaan. Taa macnaheedu waxa weeye inay doonayaan qarannimadu inay khalkhal gasho. Laga soo bilaabo muddo imika 30 cisho laga joogo, jabhad hubaysan ayaa gashay buurta Gacan Libaax. Nimankaasu 30-kii bishii toddobaad ciidanka booliska oo amni meesha.